Bogagga taariikhda laguma qorin magaalo ka qurux badan Baabil. Qofkii magaceeda maqlaa wuxuu sawiri jiray hanti iyo dhaqaale fara badan. Keydadkeedii dahabka iyo jawharadda ahaana aad ayay cajiib u ahaayeen. Inta badan dadka markay maqlaan Baabil waxaa u sawirmata magaalo dhul qurux badan ku taalla, jeexooyin iyo webiyo ku dhex taalla, leh buuro macdani ka buuxdo. Laakiin sidaas ma ahayn. Waxa ay ku ag taallay webiga Furaat, dooxo dhul bannaan ah oo siman, meel aan jeexooyin iyo buuro macdaneed midna lahayn, xitaa ma lahayn dhagxaan wax laga dhisto. Sidoo kale kuma oolin waddooyin uu maro ganacsigu, roobkuna cariiri ama dirqi ayuu ku ahaay beeraha. Baabil waxay tusaale kan ugu sarreeya u tahay dadku markay adeegsadaan awooddooda halka ay gaari karaan. Wax kaste oo magaaladaas dhaqaale u keenay waxay ahaayeen wax dadku iyaga gacmahooda ay ku samaysteen, oo hantida taallay oo dhan dadka ayaa abuuray. Baabil laba il oo dhaqaale oo keliya ayay lahayd: dhulbeereed iyo biyaha webiga Furaat. Farsamooyinkii ugu waaweynaay ee reer Baabil hindiseen waxaa ka mid ahayd in webiga Furaat ay u sameeyeen biyo-xireenno aad u waaweyn, kadibna ay biyihii u soo leexiyeen dhulkii beerashada ku habboonaa. Dooxooyinkaas qalleylka ahaay ayaa lasoo dhex marsiiyey biyihii ilaa laga soo gaarsiiyo beerahii. Taas ayaana noqotay mid ka mid ah farsamooyinkii ugu waaweynaay ee dadku hindiseen. Nasiib wanaag, inta ay Baabil jirtay waxaa ka talinayay boqorro ay dhif iyo naadir ahayd in lagu soo duulo. Walow ay dagaallo badan gashay, haddana waxay u badnaayeen kuwo iyada dhexdeeda ah iyo kuwo bannaanka uga imaanayay ay wateen boqorro doonayay inay dhacaan hantida tirada badan ee Baabil taalla. Boqorradii Baabil soo maray waxa inay muddo dheer taliyaan u suurtagelinaya ayaa waxay ahayd waxay ku dadaali jireen isku duubnida, sinaanta iyo sidoo kale murtida. Baabil ma soo marin boqor keligii tali ah ama daakhuud ah oo doonaya in uu dad kale ku duulo si uu ugu taliyo. Sanado iyo sanado kadib, Baabil hadda ma aha mid jirta, waayo waxaa meesha ka baxay dadkii dhiiranaanta ku jirtay ee dhisay magaalada ama ilaalin jiray. Kumanaan sano kadib magaaladaas way baaba'day, waxayna noqotay meel laga guuray. Shalay hadday Baabil ahayd magaalada ugu hantida badan, hadda magaalooyin kale ayaa ah magaalooyinka dunida ugu hantida badan. Baabil dhul ahaan waxay ku taalay qaaradda duqda ah ee Aasiya, meel 6000 oo kiiloomitir dhanka bari kaga aadan kanaalka Suweys. 30 xarig ama 30 ayay ka sarreysaa dhulbaraha. Waxa ayna isku diilin ama isku xarig ku yaalaan magaalada Yuma, Arizona ee dalka Mareykanka. Cimilo ahaan waa sida magaalada Yuma oo kale, waa kulayl dhul qalalan ah. Maanta dooxadii Furaat ee wada dhulbeereedka ahayd mar labaad ayay labadegaankii dib ugu noqotay, dabaysha iyo ciiduna dib u aaseen. Dhulbeereedyadii, magaalooyinkii waaweynaay iyo ganacsiyadii isaga gooshi jiray dhammaantood way dhammaadeen. Saynisyahano badan ayaa rumaysan in magaalooyinkii ku yaalay dooxada Furaat ay yihiin kuwa ugu da'da weyn inta taariikhdooda la haayo. Waxaa la sheegaa magaalooyinkaas in ay jireen 8000 oo sano ka hor. Waxaa isweydiin mudan sidee lagu ogaaday in magaalooyinkaas ay jireen 8000 oo sano ka hor. Waxaa la helay dhagax qoraaleedyo faahfaahinaya dayax madoobaad dhacay. Markii xidigayahanadu ay dib u raaceen ayna baareen xilliga uu dhici karo dayax madoobaad faahfaahintaas wato, waxay ku qiyaaseen 8000 ee sano. Qaabkaas ayaana lagu ogaaday in Saamiriyiintii degganaayay magaalada Baabil ee 8000 oo sano ka hor ay ku noolaayeen magaalo derbi lagu wareejiyey. Derbiyadaas dhexdooda dadkii ku noolaay ma ahayn dad jaahiliin ah. Waxaa la sheegaa inay ahaayeen dad aqoon-yahano ah oo aad u maskax furan. Waxaa la sheegaa inay ahaayeen injineeradii ugu horreeyey, xidiga-yaqaanadii, xisaabyahanadii, dhaqaalayahanadii ugu horreeyey iyo weliba dadkii ugu horreeyey ee afkooda la qoray. Waxaa inta badan wax laga qoraa ama laga sheekeeyaa sida biyo ay ugu soo leexiyeen dooxooyinkaas bannaan uguna beddeleen beero waaweyn. Kanaaladaas weynidooda markii la qiyaasayo, waxaa la sheegaa markay biyuhu ka guraan in haddii fardo lagu dhex kaxeeyo ay farduhu ku daali jireen. Waxaa la sheegaa inay la ekaayeen kanaalada ugu waaweyn Colorado iyo Utah ee Mareykanka. 8 qarni ka hor lama isticmaali jirin waraaqad. Haddaba Saamiriyiintii degnaa Baabil sidee luqadooda ama afkooda ay ku qori jireen? Dadka qaar ayaa dhagxaanta qori jiray. Sidii u xogayaan u xogayaan oo loo riiqayo dhagaxa oo xarafkii meesha oo mari lahaa loogu celcelinayo, markii god noqoto oo xarafkii xaraf la aqri karo noqdo ayaa faraha laga qaadi jiray. Jumladda oo dhammaystiranna sidaas ayaa lagu dhamey jiray. Sidoo kale waxay isticmaali jireen dhoobo sidii looxaantii camal loo sameeyey oo dhirir ahaan dhowr taaka la eg, dhumuc ahaanna far xibinteed la eg calashaan 1 sinti. Waxyaabihii ay ku isticmaali jireen oo ku qori jireen waxaa ka mid ahay magacyada madaxda, taariikhda, gabayada, heshiisyada iibka, xeerarka, hanti lahaanshaha, deynta iyo xitaa fariimaha meelaha fogfog loo diraayo. Dhoobada markii la diyaariyo deedna la qoro waa la dubi jiray. Marka hore way qoyan tahay, markii la dubo oo la kariyo kadib ayay waxay noqon jirtay shay aad u adag oo si fudud aan u jabaynin. Waxyaabaha aadka loola yaabo ee Baabil lagu arko waxaa ka mid ah derbigii weynaay ee magaalka ku wareegsanay.
Derbigaas iyo ahraamtii Masar dadkii hore waxay ku xisaabi jireen ama ku dari jireen toddobada layaab ee dunida ugu weyn. Boqoraddii Semira ayaa la sheegaa in ay bilowday derbigii ugu horreeyey ee magaalada Baabil. Derbiyadii ku wareegsanaay waxaa la sheegaa dhirir ahaan inay la ekaayeen 160 taako oo maanta u dhiganta dabaq 15 faloor ah ama 15 biyaano, hadba saa u taqaano. Taasina waxay u suurta gelisay in weerar lagula soo dhiira waayo. Boqor kastoo isku daya inuu go'doomiyo ama soo weerarana wuu ku guuldarraysan jiray. Boqorro badan ayaa isku dayay inay go'doomiyaan, laakiin waxba way kaga qaadi waayeen go'doomintaas ama xisaarkaas ay ku hayeen Baabil. Ciidamada soo weerarayeen kuwa cadadooda yartaa ma ahayn. Kuwa qaar ayaa la sheegaa inay ahaayeen 10,000, kuwa qaar ayaa la sheegaa inay ahaayeen 25,000 oo askari oo fardooley ah. Ciidamada Baabil soo weeraraya sanado ayay ku qaadan jirtay inay u diyaargaroobaan, haddana guuldarro ayay dusha u ridi jireen mar kasta. Baabil waxaa la sheegaa inay u dhisneed sida magaalooyinka maanta xilligaas. Waddooyin ayaa ku yaalay, dukaamo ayaa ku yaalay, guryo diimeedyo ama masaajido oo culamo joogto ayaa ku yaalay. Boqorrada qasriyaal waaweyn ayaa u dhisnaa. Derbiyada magaalada ayaa la sheegaa in ay dhirir ahaan ka dheeraayeen waxa dhisme magaalada ku yaalla oo dhan markii dhanka dhirirka loo fiiriyo. Reer Baabil farshaxanka aad ayay ugu dheereeyeen. Kuwo ayaa dhagxaanta qori jiray, kuwo ayaa sawirayaal ahaa jiray oo artiska aad ugu fiicnaa, dhar sameeyayaal ama dawaarlayaal ayay lahaan jireen, kuwo dahabka ayay iibi jireen, kuwo hubka ayay samey jireen, kuwo beeraley ayay ahaa jireen. Intaasba way isugu jireen. Waxyaabaha la isku qurxiyo kuwa ugu fiican ayaa la sheegaa inay sameyn jireen xilligoodii. Waxyaabo badan oo alaabahaas ah ayaa la helay markii la qoday magaalooyinkaas. Maantana meelaha sooyaallada lagu daawado ama madxafyada ayay yaalaan. Xilli hore oo dadka intooda badan ay ku ugaarsan jireen dhagxaan iyo warmo geeda ka samaysan ayaa reer Baabil waxay ku ugaarsan jireen faasas iyo fallaaro biro ka samaysan. Reer Baabil waxay ahaayeen dhaqaalayahano iyo ganacsato. Inta la ogyahay ayagaa ugu horreeyey dad lacag adeegsada si ay wax u kala iibsadaan. Baabil weligeed ma imaanin ciidan shisheeye ilaa iyo 2500 oo sano ka hor. Sida ay Baabil ku burburtay waa arrin la yaab leh. Siiraas oo ahaa mid ka mid ah boqorradii ugu awoodda badnaa xilligaas ayaa soo weeraray Baabil. La taliyayaashii boqorkii xilligaas ee Baabil ayaa boqorka waxay kula taliyeen in ciidanka duulaanka ah oo ciidan kale kala hortago, uusanna u oggolaanin in magaaladiisa la go'doomiyo. Labadii ciidan ayaa foodda isdaray. Muddo markii la isdagaalayay ayaa ciidankii Baabil la jebiyey. Siiraasna cagta ayuu mariyey ciidankii boqorkii Baabil oo watay. Siiraasna sidaas ayuu kula wareegay gacan ku haynta magaaladii Baabil ahayd, magaaladii ugu hantida badneyd ee dunida, magaaladii magaalooyinka dunida ee xilligaas, hooyadii dhaqaalaha dunida ee xilligaas. Intaas wixii ka dambeeyey, awooddii iyo sharaftii magaaladu lahayd tartiib tartiib ayay u baabi'aysay ilaa muddo boqolaal sano ah gudaheed ayay ugu dambeyntii noqotay mid la cidleeyey, laga guuray, loo daayey dabaylaha iyo ciidda lamadegaanku inay mar kale ku celiyaan bannaankii ay ahayd markii hore ka hor inta aan magaaladaas weyn laga dhisin. Baabilna sidaas ayay taariikhda uga baxday, weligeed dambena dib uma soo laabanayso. Balse ilbaxnimada maanta dunidu ay ku taagan tahay abaal weyn ayaa looga hayaa in ay iyadu horseeday. Fadlan muuqaalka like saar, sidoo kale nagu soo biir haddaan ugu cusub tahay. TikTok-geenana soo follow garee. Aad ayaa u mahadsantahay.